Hubaysan ayaa aana qabiil u dilay galabta Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Shahaad Cilmi Cigaal oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xirsifiino u dhow magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Marxuumka ayaa ahaa wada baabuur, waxaana la sheegay xilliga la dilayay in laga dejiyey gaarigiisa. Dilka ayaa la sheegay inuu salka ku haya aana qabiil, waxaana uu daba socdaa dilal sidaan oo kale horey uga dhacay deegaana dhaca bariga magaalada Dhuusamreeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xiisad ka dhalatay arrinkaani ayaa caawa laga dareemayaa deegaanadan, dadka deegaanadaasina ayaa cabsi xoogan ka qaba inuu dhaco dagaal la xiriira arrinkaani. Xogayaha deegaanka Ceelgaras Cabdifataax Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay inay ku daba jiraan dadkii geystay dilkan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bara galabnimadii maanta ambara 8-dii galabnimo ayaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, deegaanka Xirsifiin ee degmada Ceelgaras gobolka Galgaduud, Shahaad Cilmi Cigaal oo kamid ahay dadka deegaanka.
Yaa dilay marka?
Walaalow, sida aan awahayato xogta ku helayno, maalmihii u dambeeyay deegaankaas waxaa ka jiray aanooyin qabiil oo kusoo noqnoqday deegaankaasi, waxaana dilkiisa loogu aaneynayaa inay ka dambeeyeen maleeshiya beeleed deegaankaasi. Aada mahadsan tahay. Ninku wuxuu ahaay nin da-aadan 40 iyo dhowr jir ilaa 50 jirka ah. Waa nin aada looga yaqaano deegaanada degmada Ceelgaras hoos yimaada iyo caasimada Galmudug Dhuusamareebeed. Wuxuu ahay nin tagsiila ah oo ka shaqeeya bialka ka shaqeeya deegaanadaasi. Maleeshiyaadkii dilkaas ka dambeeyey markay ay dilka geysteen goobta ayay iskaga fakadeen. Sida aan la xirin hay-adaha amniguna waxay noo sheegeen inay ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahay falkaas.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka. Galmudug ayaana u muuqata inay ku fashilantay xakameynta dilalkan salka ku haya aanooyinka qabiilka oo tirobeel ka noqday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.